Soomaaliya waxaa la qorsheynayaa in 8-da February sanadka 2021-ka ay dhacdo doorasho. 17-kii Sebtembar ee sanadkanna madaxda Soomaaliya waxa ay ku heshiiyeen jadwal iyo hanaan doorasho dadban, laakiin waxay u muuqataa in qodobkii ugu horreeyey ee heshiiska, waa magacaabidda guddiga hirgelinta doorashada, uu khilaaf siyaasadeed ka dhashay. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku dhaleeceeyey in ay dowladdu magacowday guddi aan madax bannaanayn oo ay ku jiraan saraakiisha sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Sidoo kalena nidaamka lagu soo xulanayo xildhibaanada Somaliland muran ayuu ka taagan yahay. Kaasina khilaafaadka sideebay u dhaawici karaan ama ay u dheerayn karaan doorashada waddanka? Dooda Khamiista caawa aynu ku eegi doonaa, waxaana nagala qaybgelaya Professor Afyare Cilmi oo Dooxa ku sugan iyo Professor Xasan Sheekh Cali oo Muqdisho ku sugan. Soo dhowaada Professor Afyare iyo Professor Xasan Sheekh. Aan ku hormaro Professor Afyare. Nidaamkan wax lagu dooranayo marka habkan guddigan doorashada, khilaafka muxuu u dhimi karaa?
Waad mahadsan tahay. Runtii horta waxa asalka waxa waaye doorasho markii ay heshiinayeen nimankan madaxdaha isugu yimid, qodobada waxaa ku jiray inay dhaheen waxaan keenaynaa dad dhexdhexaada oo hufan oo waxyaalo noocaas oo kaleeta ayay ku qoreen maaragtay heshiiskooda. Laakiin hadda markii ay keeneen kulligood waxay keeneen mid gobol jooga iyo Xamarkan joogaba inay dadkii ayaga maaragtay partisanka ahaa ee la shaqaynayey ee mashruucooda iyo horumarkooda ayaga ka shaqaynayay inay meesha keenaan. Marka runtii annaga kolley Heritage ahaan, anugu Heritage baan ka tirsanaa, dadkoodii wax baaraya, saddex baan ka soo saarnay, laba report iyo faallo, mid kalena berriyay soo baxaysaa. Taa berri soo baxaysa waxaan ku leenahay sida hadda wax u socdaan dhibaa ka imaan karee, dib ha loogu noqdo oo arrimaha qaarkood ha la soxo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Professor Afyare. Professor Xasan, waad dhegaysatay Afyare. Marka hanaankan iyo qaabkan guddigan doorashada haddaba ay siyaasiyiinta qaar ay durayaan, bal maxay kula tahay adigana?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kama durugsani Professor Afyare, waana salaama. Hase yeeshee waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego, doorasho markii la qaldo ama si aan sax ahayn loo qabto waa lagu baaba'aa. Dalkan Soomaaliyana dhibaatooyinka soo yani ka dhacay ama dhibaatada maanta ka taagan, haddii dib loo raaco, waxay dabada la gashaa doorasho la is wax dib mariyey oo 69-kii madaxweynihii markaa joogay iyo xukuumaddiisii markii ay kuraasta iyagu ay boobeen, madaxweynihiina waa lagu dilay, dowladdii shacbigu doortana waa lagu inqilaabay, askaraa la wareegtay. Askartiina markay in muddaa dalka calaajinayeen, markii dambe waxay yidhaahdeen doorashaan qabanaynaa. Doorasho beenbeenahay qabteen. Odaygii meesha joogana afkaa ciidda loo geliyey, qarankii Soomaaliyana waa ku dumay. Saas darteed waxaa la rabaa in la ogaado dhibaatada Soomaaliya waxay dabada la gashaa doorasho la qalday. Sidaas darteed horta doorasho waa in layska ilaaliyo oo aan la qaldin. Haddii kale khataraa ka imaanaysa, waana laysku dilaa, waana lagu dagaalama, waana qaxna waa abuuraysaa. Waxaa kuu soo hartay dhibaatada hadda maanta taalaa kuu soo hartay. Doorasho haddii la qabanayo, cidda doorashada qabanaysa waa inay ahaataa cid dhexdhexaada oo ay dhammaan ku kalsoon yihiin garabyada ka qaybgalaya doorashada. Tusaale ahaan, waxaan ognaa doorashadii 2016-kii, 17-kii waxay ahayd qorshaheedu inuu ka dhaco Iskola Buliisiyo. Hase yeeshee nin genaraala ayaa wuxuu dhahaa madaxweynihii waagaa jooga ayaan taageerayaa. Dhammaan musharaxiintii markaas jooga oo uu ku jira madaxweynaha hadda jooga waxay yidhaahdeen doorashadan waa la xoogayaa, sababtoo ay tahay nin sargaal oo ka tirsan ciidanka booliska ayaa wuxuu dhahaa madaxweyne Xasan Sheekhaan taageeraa. Taasaa waxay keentay in Iskoola Boolisiya laga guuro oo loo guuro Xalane ama ciidamada AMISOM la hoos galo. Saas darteed wax alla wixii keenaya ama meesha ka saaraya kalsoonida lagu qabo doorashada, haddii aan wax laga qaban, waxay keenaysaa qas iyo qadalaase. Waxaana ku raacsana Professor Afyare.
Waa mahadsan tahay Professor Xasan. Afyaraan kusoo laabtay. Professor, waxaad sheegtay in warbixinada aad Heritage aan diyaariseen aad wax ku talinaysaan. Marka maxaa idinku taladiina ay tahay in ay ku hagaagayaan?
Horta waan la qabaa professorka. Runtii dhibkan asalkiisa wuxuu ka yimid doorasho la fududaystay ama la boobay. Halista ka imaan karta tan hadda, xataa hadday qoladan u hirgasho oo ay qaataanna, waxaa laga yaabaa inay meeshii meel ka xun ay gaarto. Marka runtii nintaas waan la qabaa. Annagu dhowr qodobaan soo jeedinaynaa. Midka koowaad waxaan leenahay horta bal wax hadda dadka hala sameeyo federaal ahaan, nidaam ahaan, dad wax Ku oola oo odayaala oo loo noqon karo oo dadku usoo istaagayaan oo hadhow xataa loo dacwoon karo, ama khilaafaad ku magacaabo ama guddi sare ku magacaabo. Laakiin hadda sida ay wax yihiin si booba waaye oo cad, mana saxna ma aha. Integrity Commission wax la yidhaahna hala sameeyo ayaan anagu soo jeedinaynaa. Professor Cabdi Samatar ayaa madax u ahaa 2016-kii. Wax kale may qaban karin, laakiin wixii meesha dhacay ay sheegeen oo waa la boobay ay yidhaahdeen. Intaa xataa hadda cid oran karta lama samaynin. Waxaan kaloo aad iyo aad annaga aan u aragnaa dhib u aragnaa in ciidanka iyo security-ga dadka oo ka shaqaynaya, askartii dowladda, inay ama guddiyada ka mid noqdaan ama siyaasiyiinta ka mid noqdaan. Waxay dhibaato weyn oo aan harin u geysanaysaa in dowladnimadaba maaragtay laga shakiyo. Marka in la kala sooco oo siyaasadda iyo amnigu kala soocmaan, kala socnaansho muuqata oo weynna ay kala soocmaan. Yani dhowr qodob oo noocaasaan anagu hadda ku talinaynaa faalladan soo socota berri soo baxaysa.
Waa tahay, professor guddi Afyare, guddi doorasho horta awood caynkee ayay leeyihiin? Waxa ugu horreeya hadda la dhaliilayo oo loo jeedo waa guddigan doorashada.
Wallahi nimankan hadda meesha jooga waxayba ku doodayaanba 2016-kii Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid guddiyadii ay samaysteen oo kalean samaysaneen, maxaa nala ku haystaa? Horta dee khaladkaas hadduu taasi khalad ahaa, khalad Xasan iyo waxaa sameeyey Cumar Cabdirashiid ku xalaaloobi maayo. Waa khalad, markii horena khalad u ahaa, haddana waa khalad. Horta waa inay marka ay isla fahmaan. Waxaa laga rabaa asal waxa ah dadka tartamaya inay ku kalsoon yihiin dadkan inaynan dulminaynin. Intaas waa inta laga rabo. Intiina meesha hadda ma taalo marka runta loo hadlo. Waxaana daliil u ah wixii Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar ka dhacay uunbaa hadda qoladaani ay taqaanaa inay qabato. Haddii marka waxaas ay ku soo noqdaan dowladda dhexe, waxaa meeshaas ka imaan doona dhibaato aan la kontarooli karin. Aniga marka waxaan isleeyahay, at least qoladan hadda aan wax wada qornay ay ku talinaysaa, war waxaan yaan lagu degdegin, waa xasaasi, dhibkii dhib ka badan yaan loo celin dadka.
Waa mahadsan tahay, Professor Afyare. Professor Xasan, dowladda waxay soo saartay dhowaan hadal ay ku leedahay xukuumadda waxay ku taagan tahay fulinta qodobkii heshiisyadii ka soo baxay Dhuusamareeb iyo Muqdisho, sidii ayaan wax u wadnaa. Marka halkaasay taagan yihiin, siyaasiyiintiina waa dhaliilayaan. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Horta Dhuusamareeb waa laga soo tegayo, waxaa u dambeeyey heshiiskii u dambeeya la raacaa. Sida uu sheegay Professor Afyarene, waxay tahay waxa socda ma aha wixii lagu heshiiyey wax u eg. Intaas waxaa dheeri ah, haddii xataa aad tidhaahdo waxaan raacayaa qodobada oo adigu aad sida aad rabta aad u dhigato, haddii aysan keenayn kalsooni, ayna keenayn oo dadku ayna ku kalsooneen, wax macnaa ma samaynayaan. Marka trustigii ayaa meeshan ka lumay. Wixii marka hadday u muuqdaan wax oo la boobayo, waana naqaanaa oo dee Baydhabo wixii ka dhacay iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo kulli waa ujeedna, iyo wixii lala damacsanaa maamul gobolada iyo caqliyada meesha taalla oo nihaa'iyan meesha ka baxsan. 2016-kii, 17-kii guddiyadii doorashada la sameeyey dadka Soomaaliyeed waa ku qanacsanaayeen, cid ka qaylisana ma jirto. Waxaa la raba in lagu kuwa hadda joogaana kamid a kuwa ku qanacsanayo. Waxaa la iska rabaa marka waxay tahay waxa in lagu qanco. Haddii aan lagu qancin, inputka iyo processka wixii haddii halaabaan, hadhowta outputka waxa kasoo baxaya lama aqbalayo, laanu doorashadu waa midda waxa doorashada hadda socota waa midda abuureysa hadday doorashadu dhacdo hoggaanka kasoo baxa inuu noqdo hoggaan laysla ogol yahay oo haysta legitimacy. Marka hadda waxaa la dhaawaca, waxay sii dhaawacayaan legitimacyga iyo waxa kasoo bixi doonay sii dhaawacayaan. Haddii hadda sida ay wax ku socdaan ay ku socdaan oo aan la soo celin kalsoonidiina, waxa kasoo baxa lama aqbali doono. Taasaan ka digaynaa marka.
Waa tahay, Professor Xasan. Professor Afyare, adoo noo soo koobaya, xaalka waad ujeedaan, ma u eg tahay in ay sii dheeraanayso dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed haddii sidaan ay kusii socoto doorasho walba?
Way tahay sidaas xaqiiqatan, waana dee nasiib daro mas-uuliyaddii laga rabay dadka madaxda Soomaalida inay qaataan inay qaadan waayeen. Waxaana ka dhalan doonta haddii xataa qoladaani ay ku guulaysato sida ay rabtay kusoo noqoto, in ama kuwii waardiyeynayey ama kuwii wax siinayey ama shacabkii legitimacyga siinayey wixii oo dhan ay problem ku abuurto oo la yidhaho dadkan dad serious ma ahan, wax dad iska cayaaraya waayo, waxa ma fahamsana dhibaatadeeda intay la eg tahay. Marka runtii waa ayaan daro. Dhibaatada asalkeedana waxaa ah dadka siyaasiyiinta Soomaalida ayaan weli qaangaar ahayn oo aan si dhaba u fiirinaynin dhibka, yani xajmiga dhibku leeyahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Professor Afyare. Professor Xasan, adoo soo koobaya, maxaad ku talin lahayd adigana?
Waxaan ku talin lahaa, si doorashadu hadday dhacdo wixii kasoo baxa leesla aqbalo, waa in hadda leesla aqbalo qaabka doorashada loo gelaayo. Hadday dhacdo in doorashada qaabka loo gelayo inaan leesla aqbalin ee si jujuub ah iyo mataqaanaa gacan ku rimis leesla doorashada loo qabtane, waxa kasoo baxa lama aqbali doono, gacmahana laisula tegi doonaa. Saas darteed ha ka joogeen oo kuwa raba inay wax jujuubaan taariikhda wax ha ka bartaano oo haka hees ka ilaaliyeen inay waddadii kuwa hore ay mareen. Hadday sidaas doortaanna waa la marsiinaya.
Waa mahadsan tahay, Professor Xasan Sheikh iyuu ahaa iyo Professor Afyare Cilmi oo labadaba barnaamijka nagala qayb gelaya. Waad mahadsantihiin, Professor.